Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Jaamac Ibraahim Aadan, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa ka xog warramay banaanbax rabshada watay oo saaka ka qabsoomay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay ka dambeeyaan banaanbaxaasi rabshadaha watay ee saaka dhacay, waxaana sidoo kale uu ka xog warramay khasaare ciidamada booliska ka soo gaadhay banaanbaxaasi.
Saaka waxaa ka bilowday gobolka mudaharaad iyo kacdoon ay samaynayaan dad shiciba, kuwaasoo markaa ka mid ahaa dadkii soo doontay qaramaynta in la qarameeyo ee aan wax huba sidan, wax qoryaa sidan, kuwaasoo runtii muddo halkan joogay. Waajibaadka ay sugayeenna u ahaa in la qarameeyo, laakiin ay dee aan wax huba la'aantaas ay sababtooda dib u dhigtay. Runtii dadkaasi waxay ku kaceen fal aad u foolxun, iyagoo gubayey laamigii, dhulka iyo meheradihii iyo dadkii shicibka ahaa iyo dhammaan u geysanayay fowdo iyo dhagaxtuur iyo shiid iyo gubis. Runtii waxay aad iyo aad u soo hujuumeen goobaha dowladda sida saldhigga iyo taliska qaybta Caynabo ee gobolka Saraar, baanka gobolka iyo dhammaan xarumaha dowladda. Arrintaa runtii ciidanka biliisku oo runtii aad iyo aad dadaal badan uga sameeyey waxay ku sameeyeen runtii inay ka joojiyaan. Ciidankana waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo badan, ciidan badan baa dhaawacyo ka soo gaadheen sahlan. Waxaana u daran kolley taliyaxiyeenkii hore qaybta oo nabar weyn oo dakhari ka soo gaadhay, Gaashaanle Dhexe Abubakar Warsame. Runtii dadkaasi waa dad dhallinyaro ah, sifo sharci darro ahna dee wax ku doonaya. Muwaadinku hadduu doonayo qarankiisa inuu u shaqeeyo, inuu si dee asluub iyo nabadgelya wax ku doonaa loo baahan yahay, laakiin maaha arrintani arrin lagu gaadhayo in dee qaranka lagaga helo wax qasaba oo markaa aan dee wakhtigan u diyaarsanayn maaha. Waxaana uga digayaa qof kasta oo arrimaha ku fekerayaa inuu ka waantoobo, uusan hantida ummadda, shacabka, laamiyada, goobaha dowladda in uusan markaa faldembiyad noocaasa ku samayn, sidaana ku doonin inuu si qasaba wax ku helo. Arrintaasi waa arrin daba soconaysa. Nin kasta oo arrimaha ku lug leh, dee waxa weye dowladdu indho quraajay leedahay, ciidanka biliiskuna isaga ayaa u xil saaran inuu wax ka qabto cid kastaoo faldembiyeedkaas ku lug leh. Rag baa la garanayaa dhaawacyay geysteen, kuwaad ka dambeeya oo la ogyahay, tallaabooyin baa laga qaadaya. Waxaan leeyahay uga digaya inaan waxaasoo dambe dhicin, in ay si asluub iyo dadnimoa hadday qaranka ka helaan qaramayna ay dee sugaan, haddii kalena dee nin waliba awalba wuu noolaa, wuu shaqaysanayay, dee dalkiisa iyo dadkiisa uu jaanis kale ka eegto xilligii uu jaaniskani u soo maro, laakiin aan sifo nabadgelyo xumaa waxba cidna laga yeeli doonin inay ku kacdo. Waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhallinyarada aan leeyahay falkaasoo kale iyuusan dib u soo noqonin. Cid kastoo ku lug lena waa lagula xisaabtamayaa ee wax u geysatay hantida qaranka iyo ciidanka iyo cid walba, waxa weye waa lagula xisaabtamayaa. Waynu isgaranaynaa, ilmaadeer waa inta isgaranaysaa layidhi, waynu isgaranaynaa, hebel hebel baa laysu garanayaa. Dembiganina waxa weeye mid dami doona maaha dabalgelkiisu. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan uga digaya inay ka waantoobaan arrimaha, inay ka waantoobaan ayaan uga digaya, oo aynan si qasaba waxba ku doonin. Haddii ay helaanna ay dee sugaan, haddii la waayana dee dadkooda ay ka mid noqdaan. Oo waxa weeye kuwo qoryasitaalkan laga celiyey maaha qaranku dee xaddii iyo tiruu qaadayaa, wixii uu qaadanayeyna wuu qaatay, wixii kale uu qaadan doonana dee madaxda qaranka iyo hay'adaha ay khusaysaa iyagaa haddii Allaydma ka talin doona, laakiin si qasab in ciidan wax ku doonin. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.